Qaramada Midoobay ayaa Ruushka ka hakisay fadhigii uu ku lahaa Golaha Xuquuqul Insaanka Khamiistii. Mudanayaasha ayaa u codeeyay 93, halka 24 ay diideen, halka 58na ay ka aamuseen. Safiirka Maraykanka ee Qaramada Midoobay Linda Thomas Greenfield ayaa soo jeedisay hindisahan horaantii toddobaadkan, kadib markii lagu eedeeyay ciidamada Ruushka inay jir dileen oo dileen dad rayid ah oo reer Ukraine ah magaalada Bucha oo ku taal duleedka Kiev. Liibiya waa dalka keliya ee laga joojiyay xubinimada golaha 47da xubnood ee fadhigoodu yahay Geneva. Dalka ku yaal waqooyiga Afrika ayaa shaqada laga joojiyay sanadkii 2011kii kadib markii ay rabshado xoog leh ka wadeen dibadbaxayaasha ciidamada daacadda u ahaa hogaamiyihii xilligaas Mucamar al Khadaafi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmytro Kuleba ayaa ku booriyey xulafada inay soo dedejiyaan bixinta hubka xilli Ruushka uu isku diyaarinayo inuu xoojiyo dagaalka uu ku wado bariga Ukraine. Ama hadda nacaabi, oo waxaan ka hadlayaa maalmo aan ahayn toddobaadyo, ama caawintaadu aad bay u soo daahday, Kuleba ayaa u sheegay suxufiyiinta xarunta NATO ee Brussels. Shaki iigama jiro in Ukraine ay heli doonto hubka lagama maarmaanka u ah dagaalka. Su-aasha waa waqtiga. Doodana kuma saabsana liiska hubka. Dooddu waxay ku saabsan tahay waqtiga, goorma ayaan helaynaa, taasina waa muhiim, ayuu yiri, isagoo raaciyay: Dadku maanta way dhimanayaan, weerarkuna maanta wuu sii siyaadayaa. Mar wax laga weydiiyey faalooyinka Kuleba, xogayaha guud ee NATO wuxuu sheegay in isbahaysiga ay bixinayaan oo ay diyaar u yihiin inay wax badan qabtaan marka ay timaado taageerada military. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmytro Kuleba ayaa magaalada Brussels kula kulmay hogaamiyaasha G7 iyo NATO hal maalin kadib markii Maraykanku uu ku dhawaaqay ganaaxyo cusub oo kusoo rogay Ruushka, oo ay ku jiraan mamnuucidda dhammaan maalgashiga cusub ee dalka iyo cunaqabataynta la saaray gabdhaha uu dhalay madaxweyne Vladimir Putin. Waxaan maanta halkan u imid inaan ka hadlo saddex shay oo ugu muhiimsan: hub iyo hub, Kuleba ayaa ku yiri bartiisa Twitterka. Cadeymaha ku saabsan gaboodfallada ka dhanka ah dadka rayidka ah ee ay geysteen ciidamada Ruushka ayaa si weyn u cambaareeyeen xubnaha G7, kuwaas oo ku baaqay in Ruushka laga saaro Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Weerarada cirka ee Ruushka ayaa inta badan diiradda lagu saaraa qaybo ka mid ah bariga Ukraine, waxaana ciidamada Ruushka ay doonayaan inay hareereeyaan ciidamada Ukraine oo ku sugan gobolka, sida uu sheegay la taliyaha madaxweynaha Ukraine. Saraakiisha Ukraine iyo NATO ayaa filinaya dagaal ka sii daran dagaalkan maalmaha soo socda. Ukraine ayaa u sheegtay dadka degan gobolka bari ee dalka inay isaga guuraan hadda ama khatar dhimasho ay u bareeraan, sababtoo ah cabsi laga qabo weerar ka yimaada Ruushka. Guddoomiyaasha gobolada Kharkiv, Luhansk iyo Donetsk waxay ugu baaqayaan dadka inay ka baxaan dhulkaas, waxayna sameynayaan wax walba si loo hubiyo in daadgureyntu ay u dhacdo si habaysan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Iryna Vereshchuk ayaa ku qortay Telegramka: Baaqa daadgureynta degdega ah ayaa imaanaya xilli Ukraine ay sheegtay in ay ciidamada Ruushka ay dib isu abaabulayaan si ay duulaan horleh ugu qaadaan bariga dalkaasi kadib markii ay isaga baxeen gobolka Kiev. Shiinaha ayaa sheegay in sawirada dhimashada dadka rayidka ah ee magaalada Bucha ee Ukraine ay yihiin mid aad looga xumaada, laakiin waa in aan cidna la eedeyn ilaa dhammaan xaqiiqooyinka la ogaada. Shiinaha wuxuu taageerayaa dhammaan hindisayaasha iyo tillaabooyinka ku habboon yareynta xasaradaha bini'aadinimo, waxayna diyaar u yihiin in ay sii wadaan wada shaqeynta ay la leeyihiin beesha caalamka si looga hortago waxyeelo soo gaarta dadka rayidka ah. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Zhao Lijian ayaa shir jaraa'id ugu sheegay warfidyeennada: Runta iyo sababta dhacdada waa in la xaqiijiyo. Zhao ayaa yiri: Dhammaan dhinacyada waa in ay isxakameeyaan oo ay iska ilaaliyaan eedeymaha aan sal lahayn ka hor inta aan lasoo gabagabayn baaritaanka.